Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha kala duwan ee ku xidhan warbaahinta Libdho, kusoo dhowaada mar kale iyo warkeenii dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo heshiis dhanka milatariga oo xoogan la gaadhay mid ka mid ah dalalka qaaradda Yurub iyo ujeedada iskaashigaasi milatari oo war laga soo saaray. Iiraan oo bilowday dadaalo diblomaasiyadeed oo ay doonayso in lagaga qaado cunaqabataynta uu saaray madaxweyne hore wadanka Maraykanka, sidoo kalena bilowday raadinta suuqyadeedii saliidda qaydhin ee ay dhoofin jirtay. Walaaca laga qaba amniga dalka Maraykanka oo sababay in la fasaxo xubnaha aqalka sare ee dalkaasi kadib xogo sirdoon oo sheegay weerar kale oo kusoo wajahan aqalka US Capitol. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wadamada Suudaan iyo Masar oo ku celiyey walaaca ay ka qabaan saameynta biyo xidheenka ay Itoobiya ka dhisayso biyaha webiga Niilka, fariina u diray madaxa cusub ee hogaanka midowda dalalka qaaradda Afrika. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaane, u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay ammaanka xarunta baarlamaanka Maraykanka ee loo yaqaana US Capitol ayaa aada loo adkeeyey kadib markii la helay in Khamiista maanta xoog lagu soo geli karo, sida ay sheegeen booliiska wadankaasi. Tallaabadan ayaa ka dhalatay kadib markii sirdoonka wadankaasi ay ka war heleen hanjabaad ka timid urur hubaysan, sida lagu sheegay warka kasoo baxay booliiska. Laamaha ammaanka ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan khatar kasta oo ka dhan ah xubnaha Koongareeska wadanka Maraykanka, waxaana ay arrintaasi sababtay in golaha wakiilada wadankaasi ay baajiyaan kulan uu maanta lahaa kadib markii lagu weerhelay khatarta jirta. Hase yeeshee, waxaa maanta kulankiisi qabsanaya aqalka Sanadka si uu uga doodo hindisa sharciyeedka uu madaxweyne Biden lacag dhan 1.9 trilyan oo dollar uu ugu talagalay cudurka COVID-19. Booliiska ilaaliya xarunta US Capitol ayaa sheegay inay qeybaha kala duwan ee laamaha ammaanka kala shaqeynayaan si looga hortago khatar kasta oo ku timaada xaruntaasi. Taageerayaasha urur xagjira oo lagu magacaabo Qaanuun ayaa rumaysan in Khamiista maanta ay dhabaha u xadhi doonto in madaxweyne hore wadanka Maraykanka Donald Trump uu mar labaad ku laabto aqalka cadda. Qaanuun ayaa rumaysan in Trump uu dagaal qarsoon kula jiro dadka shaydaanka caabuda iyo sidoo kale dadka aan anshaxooda wanaagsanayn ee ka tirsan dowladda, ganacsatada iyo warbaahinta wadankaasi. Laamaha ammaanka ayaa ka war helay dood ku aadan 4ta Maarj oo ururka Qaanuun ku yeeshay khadka internetka, sida uu toddobaadkii hore sarkaal ka tirsan FBI-da wadankaasi Maraykanku u sheegay wargeyska The Washington Post. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii weerar xoogan oo sababay khasaare kala duwan isugu jira dhimashay dhaawac lagu soo qaaday aqalka US Capitol Hall, kaasi oo ay soo abaabuleen taageerayaasha madaxweynihii doorashada lagaga adkaaday wadankaasi ee Donald Trump. Waa tahay daawadayaal, aan ku soconno qodobada kale ee aadiyahayne. Dowladda Iiraan ayaa bilowday qorshayaal cusub oo ay suuq ugu raadinaysa saliidda qeydhin ee dalkeeda kasoo baxda si ay iib caalamiya ugu hesho hadiiba ay dhacdo in cunaqabataynta laga qaado marka dib loo bilaabo wadaxaajoodka dhanka nukliyeerka ee kala dhexeeyay dalalka quwadaha dunida. Xukuumadda Tehraan ayaa dhowaan sheegtay in hoosudhac weyn oo dhinaca dhaqaalaha dalkeeda soo food saaray tan iyo markii madaxweynihii hore wadanka Maraykanka Donald Trump uu cunaqabatayntaas kusoo rogay sanadkii 2018-kii, waxaana haatan ay bilowday dardargelinta siyaasadeeda diblomaasiyadeed ee arrimaha dibadda si looga qaado ama looga khafiifiyo xayiraada saaran. Shirkada loo yaqaano National Iran Oil Company oo ah suuqiinta saliidda gobolka ayaa u tagtay ugu yaraan shan dal oo kamida kuwa sifeeya saliidda gobolka oo dhan si ay ugala hadlaan suuragalnimada heshiisyada sahayda hadiiba cunaqabataynta laga khafiifiyo, sida ay sheegeen dad xoogaal oo arrintani oo ay warbaahintu soo xigatay. Shirkada kale ee loo yaqaano City Group Inc ayaa ku tilmaantay Iiraan inay tahay kaadhka ugu weyn ee saliidda sanadkani, inkasta oo aan la hubin in heshiis lala galo Maraykanku uu keeni karo in si dhaqsale cunaqabataynta looga qaado xukuumadda Tehraan. Madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka Joe Biden wuxuu guushiisii doorashada ee uu gaadhay kadib ku baaqay ka qaybgalka wadahadalada dib loogu soo nooleynayo heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, laakiin xukuumadda Tehraan waxay doonaysaa in marka hore cunaqabataynta uu Maraykanku ka qaado. Midowga Yurub waxa ay dhankooda shaaciyeen sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin dib u soo celinta wadaxaajoodkii heshiiskii nukliyeerka ee 2015. Inkasta oo dhoofinta saliidda Iiraan ay weli saaran tahay cunaqabatayn, haddana dalka Hindiya ayaa rajaynaya in Biden uu qaado cunaqabataynta Iiraan si markaasi dalka saddexaad ee ugu weyn saliidda soo dhoofiya ay ugu kala duwanaan karaan ilaha saliidda qaydhin. Weli wararkii warbaahinta Libdho ayaa daawanaysaan. Wadanka Turkiga iyo sidoo kale dalka Bosnia Herzegovina ayaa Arbacadii heshiis iskaashi dhaqaale iyo mid militari ku kala saxeexday caasimada Turkiga ee Ankara. Wasiirada gaashaandhigga labada dal ayaa kala saxeexday heshiiska kadib wadahadallo ku saabsan labada dhinac oo socday sanadihii ugu dambeeyey. Is-afgaradka heshiis ay wadagaleen wasiirada ayaa waxaa ka mid ah difaaca gobolka, amniga iyo iskaashiga dhinaca warshadaha difaaca, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca qaranka Turkiga. Hulusi Akar iyo dhigiisa Bosnia Sifat Botsik ayaa sidoo kale kala saxeexday hab maamuuska codsiga kaalmada lacagta, ayaa lagu yidhi bayaankani. Waxaa intaasi lagu daray in intii ay socdeen wadahadalka wasiirada arrimaha dibadda Turkiga Akar iyo ka Bosnia Botsik ay xooga saareen taariikhda guud ee u dhaxaysa labada dal, waxayna hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la xoojiyo dadaalada lagu kordhinayo tababarka militariga iyo iskaashiga dhinaca difaaca ee labada dal. Dhinaca kale, sida lagu sheegay bayaan kale oo wasaaraddu soo dhigtay barta Twitter-ka, wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga waxa uu xidhiir khadka telefoonka la yeeshay dhigiisa dalka Canada Haji Sajan, iyaga oo ka wada hadlay xidhiirka labada dal, horumarka gobolka iyo rajada iskaashi ee difaaca iyo amniga labadaasi wadan. Dowladda Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday qorshayaal kala duwan oo ay xidhiir kula samaysanaysa dowladaha Islaamiga ee qaaradda Yurub ee aan lahayn awoodda buuran, si ay ugu dhisto ciidan militari oo xoogan, islamarkaana iyaga ay ugu noqdaan dal taageera danahooda gobolka, si ay u fuliyaan qorshayaasha madaxweynaha wadanka Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo inuu dalkiisu noqdo mid ka mid a dalalka hogaanka u haya siyaasadda dunida. Ugu dambeyna, Masar iyo Suudaan ayaa mar kale ku celiyey baaqooda ah in heshiis sharci laga gaadho biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam GERD si loo ilaaliyo danaha saddexda dhinac. Labada dal ayaa sidoo kale ku celiyey in gaadhista heshiis noocan oo kale ah ay sidoo kale xadidi doonto waxyeelada soo food saari karta shacabka dalalkaasi ee manaafacadsada biyaha webiga Niilka. Hadalkan dalalka Suudaan iyo Masar ayaa yimid intii lagu guda jiray kulan Salaasadii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Masar Sameh Shukri iyo dhigiisa Suudaan Maryam Al Sadik oo ka dhacay Qaahira. Labada dhinac waxay caddeeyeen inay leeyihiin rabitaan siyaasadeed oo ay ku xalinayaan qodobada lagu muransan yahay ee ku saabsan buuxinta iyo howlgelinta dhaamka sida ugu dhaqsaha badan. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Itoobiya inay muujiso niyad wanaag, islamarkaana ay gasho geedi socodka wadaxaajood wax ku ool ah si loo gaaro is-afgarad buuxa. Xukuumadaha Qaahira iyo Khartuum labadooduba waxay ka walaacsan yihiin hakadkii dhowaan ku yimid wadahadaladii u socday saddexda dal ee ay garwadeenka ka ahaayeen Midowga Afrika. Tallaabada kaliya Itoobiya ay ku bilaabayso buuxinta labaad ee haanta biyaha GERD waxay khatar toos ah ku noqon doontaa amniga biyaha Masar iyo Suudaan, gaar ahaan marka la eego howlgalka biyo xidheenka Suudaan, waxaanay halis gelinaysaa nolosha 20 milyan oo qof oo ku nool Suudaan. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaan wadajira oo ay labada dal soo saareen. Labada dhinac ayaa waxay soo jeediyeen dib u cusboonaysiinta iyo u hoggaansaminta soo jeedintii ay Suudaan soo gudbisay ayna taageertay dowladda Masar ee ku aadanayd samaynta hanaan cusub oo gorgortan ah oo ay maamulaan Midowga Afrika. Waxayna soo jeediyeen in la sameeyo afar qaybood oo caalamiya oo ay hogaamiso ayna maamusho Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, maadaama uu haatan dalkaasi yahay gudoomiyaha Midowga Afrika. Weli waxa aan xal rasmiya laga gaadhin khilaafka biyaha webiga Niilka ee Itoobiya ka dhistay biyo xidheenka weyn ay ka dhalinaysa korontada, waxaana baaqa cusub ee labadan dal ay kusoo beegmayaan xilli ay dhowaan kala saxdeen heshiis militari oo wadajira. Heshiiskaasi militari oo la aaminsan yahay in ujeedadiisu tahay ka hortaga biyo xidheenka dhaamkani ay Itoobiya ku adkaysanayso inay ka fulinayso dhammaystirkiisa biyaha webiga Niilka ee ay wadaagaan saddexdaasi dal. Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa wartabinteenii warbaahinta Libdho. Warkaan warka xigeentan kulmi doono, waa anigoo idinku leh nabadgelyo.